Dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Dabcan saaka waxyaabahan ka hadli doona waxaa ka mid ah, inkastoo maalmahan aad loogu daba jiray oo aan ka sheekeynaynay lacagdii leejada ahayd ee dalka oo xaalad xun gaartay. Saaka waxaa lasoo sheegaya locationada qaar in tuugadii Soomaalida ay ku amreen in lacagdu ayagu ay u keenaan, ayaguna ay soo qaadaan, waxa la yidhaha shout shopkan ay ugu soo diraan oo ayagu lacagaysa qaadayn, isla markaana lagu guda jiro. Meelaha locationada qaar waxaa la sheegay in la xiray Soomaali iyo Etoobiyaan lacagaha u qaadi jiray dadka oo lagu tuhmay, isla markaana lasoo farfumo oo lasoo ogaaday. Marka waxaa qasabay inaad ka foojignaad sidii aan tabinay bishii hore ama dhammaadkii bishii hore markii la dilay tuugadii lacagta ku aruursanaysay deegaanka Tanuun. Marka arrintan waxaa laleeyahay tuugadii maadaama ay ogaadeen in lagu guda jiro, xaaladan ay adkaatay, ciyaar ciyaarna ayna ahayn, in ayagu aysan baxarka gelin oo ay dadka baxarka geliyaan ay rabaan. Sidaa darteed ay waxay ku qasbayaan Soomaalida inay ayagu lacagta keenaan iyo Itoobiyaanka iyo dadka ajaanibta lacagta laga qaaday. Marka arrintani ayaa la leeyahay tuugadu waa ay cabsadeen, naftooda ay u cabsadeen, maadaama ay ayaan dhaweyd ay arkeen waxyaabihii ka dhacay Danuun, deegaanada locationadana ka wada dhacay. Marka dabcan Soomaalidu nafsad ahaanteedu ayagu xitaa waxay ku qasbayin inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qaar ay qaadayaan, haddii kala dhowdii dhib ayaa uga imaan doona. Nimankan tuugadana ma naxaan, dadka lacagtana loo soo aruuriyay ay leeyihiin ayay inta badan adeegsan doonaan. Booliiskuna wuxuu sheegay cid walba oo lagu tuhmay inay lacag aruuriso in ay xabsi geli doonaan, islamarkaana aysan jirin cid xitaa ka daba imaan karto. Waxaa lasoo sheegay location lagu xiray nin Etoobiyaan oo Etoobiyaankii ka daba tago, boolis stationka tagay, la yiri ninkan dambe haddaa soo raadisin idinkana wada xiraynaa. Cid walbo lacagta aruuriso iyo cid walbo dhiibtani waa ku daba jirnaa, waa xiri doonaa. Dukaamada qaarna waxaa la sheegayaa boolisyada inay tageen oo dadku ay weydiinayaan lacagta ayaa kaa qaado, xilligee dhiibtaa. Inta badan dhar cad badan oo qarsoodi ah oo sidii dhar cad u shaqeeya ayaa la leeyahay. Dukaamadu waa iska hor istaagayaan dadka, ayay xaafadda ay la sheekeysanayaan xilliga lacagta la qaaday inay ogaadaan iyo qofka qaadayo. Marka Soomaali badan in la xiri doono ayay u egtahay arrintani, in laga foojignaadana way ku fiican tahay haddii jirin sabab qasab ah oo dadka ku qasbaysa inay dukaamada lacagaha ka aruuriyaan, maadaama waxaan lagu daba jiro islamarkaana ay iska dhammaan doonaan. Tuugana sideedaba kabalkeeda waa uu dhacay marka aad joogto gobolada Eastern Cape iyo Western Cape. Waa dabcan newska waa daawataan. Arrintan ayay boolisku bil ka hor caddeeyeen in ciddii lagu tuhmay inay lacag aruuriso iyo inay dhiibtaba inay ku dembi tahay, kuwa leejada qaatay inay ku dembi tahay ayay xaqiijiyeen. Arrintan hadda boolisku ay ku dhaqaaqeen, locationadana aad Western Cape aad ayay uga shaqeynayaan layidhi. Dagaal culus ayayna kula jiraan, dagaal culus ayayna kula jiraan tuugadani dalka aadka u qabsatay ee hubeysan ee dhaqaalaha faraha badan qaad. Madaxa booliska dalka Koonfur Afrika ayaa isbuucan sheegay in tuug kabalkiisa uu dhacay, islamarkaana aysan jiri jirin lacag leeja ah oo ama ajnabi ama South African laga qaado, maadaama limitkii loogu talagalay ay dhaafeen tuugadan ayuu sheegay, islamarkaana guryahooda uu noqon doono iyo meesha ay qashinka ku cunaan xabsiga ayuu sheegay. Tuugo badan ayaa la xiray tan iyo markii arrintani ay bilaabatay dhaqdhaqaaqeeda, ilaa haddana xiritaanka iyo toogashada iyo wax walba oo ay socdaan, meel walbana waa loogu daadanaya. Marka haddii aad Soomaali tahay, arrintan aad ku lug lahayd oo aad lacag u aruuri jirtay tuugada oo aad isleedahay xoogaa jajaba ka hel, arrintaas waa isku dhammaatay. Digniintan adiga ayay aad kuma ficaysaa, inaad dhegeysatidna qasab ayay kugu tahay. Ha isku xirmin Soomaalida lacagta ka qaadaysa, qaarkood waa halis, ayaga ayaa laga yaabaa inay ku sheegaan, waayo ninkii boolis ahoo dukaan Soomaali inuu tagay indhaha u shito, yaa lacagta kaa qaadi yidhaha, hebel Cali iyo Xuseen iyo Faaraxa lacagta iga qaad u dhihi doonaa. Marka sidaas lala socda. Aad umahadsantihiin. Wixii soo kordhana saacadaha soo socda ayaan idinla socodsiin doonaa.